Ilaahaasaynu u mahad celinaynaa marka koowaad. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay ina amray inaan sabirno, iscafinno oo isa saamaxno. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina amray inaan toobad keenno, inaan wixii aynu hallaynay hagaajinno, inoona dalbay oo inoo soo bandhigay dembi dhaaf. Ilaahaas baa mahad iska leh. Ilaaha waxaa mahad iska leh ina amray islaax bayna annaas, in dadka la islaaxiyo oo dadka wanaaggooda laga shaqeeyo. Ilaahayna amray kana dhigay darajo qaali ah qofka dadka dhexdiisa ka shaqeeya, islaax kaga shaqeeya. Intaas ka bacdi, wixii la odhan lahaa, horta waxaan ka cudur daaranayaa Axmed Saakin, khayr Allaha siiyo. Anigu dee suldaan labada beelood iyo deegaankaa baan ahay. Waxaan u malaynayaa odayaasha, haddii cid la raalli gelinayo, odayaasha iyo qabaa'ilka iyo cuqaasha iska leh. Anigu isimada kale aan ula simanahay, intay uga shaqaynayaan baana uga shaqaynayaa nabadda iyo islaaxa. Labada reer waa lala dardaarmay, dardaaran adag oo qaali ah ayaa la idin siiyey. Beesha Jaamac Siyaad odayaashoodii hadlay waa uga mahad celinayaa hadalka wanaagsan, oo waxaa la yidhi kelmadda wanaagsani way ka fiican tahay sadaqada, xitaa way ka wanaagsan tahay hadalka wanaagsan. Beesha reer Fuqshina inay ajiibeen nabaddii, waxaan ugu darayaa ajiibidda aad ajiibteen ood halka ku timaadeen, nabaddaas inaad laqdaan oo idinku daadegto oo qalbiga iyo calooshaba gelisaan, iyadana ku dadaala. Oo inay mar haddaad golaha aad soo fadhiisateen oo madaxa dhiibateen, gocasho dambe ha ugu laabanina. Reer Jaamacsiyaadna waa ballan qaadeen inay arrintaa dhaahinayaan. Intaas kadib, maalintii u horreysay ee la dhisay maamulka, wuxuu ka soo bilowday maamulku markii hore Khaatumu ahaayoo qoladayadan Sool iyo Cayn buu gaar noo ahaaye. Maalintii u horreysay Jaamac Yaasiin la doortay oo guddoomiyaha baarlamaanka loo doortay, waxay ahayd udubkii ugu horreeyey ee la dhisay maamul ee deegaanku lahaa. Baan waxaan idhi, haddaynu dadka deegaanka nahay, maamulkii hore ayna haystay ee xoogga inagu haystay aynala joogay waxbaynu kaga tabanaynay. Wixii aynu kaga tabanaynay wax ka wanaagsan baynu rabnaa haddaynu maanta bilownay inaynu maamul iyo nidaam samaysanno. Hadday nabadgelyo xumo ahayd iyo dad dhimanaya, waxaynu rabnaa mid ka wanaagsan oo waxaynu rabnaa nabadgelyo iyo barwaaqo. Hadday caafimaad noqoto iyo hadday waxbarasho noqoto iyo hadday horumar noqoto, meeshii hore meel ka fiican baynu doonaynaa. Haddii aynan taa helaynin, teenna horeynu iska haysanayna. Maamulka marka waxaan u dhisannay ama wuxuu ahaa in aynu dadku ay ku kala nabad galaan, isla markaasna inaynu horumar ku gaadhno. Waxaad mooddaa meeshii aynu rabnay ama halkaynu u soconnay inaynaan gaadhin, inaynu ka gaabinayna way u badan tahay. Waxaynu filaynay maamulkeennu hadduu gaar inoo yahay oo innagu aan nidhi, war niman yahow, nimankii halkaa inooga yimi noo talin maysaan, annagaa tashanayna. Anigu mabda ahaan baan u aaminsanaa cid walba inay taladeeda iyadu yeelato, Soomaalida wixii ay ka dhexeeya isula timaado. Waa sheegaa meel walba halkaa wixii ka dhacay inay iyadoo aan cid inooga dhimanin inaan taladeenna yeelanno. Waxaa diiday maamulkii Somaliland iyo ninkii odayga ka ahaa. Weliba aan waxaan markhaati ka ahay geed dheer iyo geed gaaban inaan u fuulay iyadoon cidi ku dhiman inuu ciidankiisa halkaa kala baxo. Maamulkaas ama taladaas ma ahayn midaanu reer Shasaxa ku xumaynaynay, mana ahayn midaan Dhulbahanta ugu hiilinaynay. Waxay ahayd midaan anigu mabda'iyan u aaminsanaa cid walba iyo deegaan walba taladiisa inuu yeesho, Soomaali wixii ka dhexeeyana ay ka wada tashadaan. Haddana iyada unbaa taalee, talada deegaanku innaga inoo taallaan, dad baynu u dhiibannay.
Oo niri noo taliya oo idinkuna maamula. Laba mid baa marka aan u malaynayaa inuu gaabis ka jiro. Mid waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa innagu sidaynu u doorannay ama inuu niri noo maamula inaynaan ugu hagar bixinin. Midna waxa weeyaan, iyagu xilkii iyo taladii aynu u dhiibin inay ka gaabiyeen. Haddii dadku ay hub haystaan oo qofku wuxuu rabo uu samayn karo, dee maamul inooma dhisna, dowladna inooma dhisna. Waa in waxa ummad odayaashu islaax waa ka shaqayn karaan, nabad waa keeni karaan, reeruhu waa heshiin karaan, laakiin haddii aan la helinin awood fulisa iyo cid looga dambeeya, haddii aan la helinin, waxba inoo hagaagi maayaan. Marka qolada maamulkana waxaan leeyahay, idinkaan taladii idiin dhiibanay, waxaan idinku dhiibanayna waxa weeye inaan nabadgelyo hello, inaan caafimaad hello, inaan waxbarasho hello, inaan horumar hello, inaan deganaan hello aan idinku dhiibanay maamulka. Soomaalina iyo deriskana inaan nabad kula noolaanno, Soomaalina taladeeda ay wadaagto inaad nagu matashaan. Intaas haddii aynaan helin, waxaan u baahannahay inaan tala dib isugu laabanno. Maanta labada reerba niyad wanaag baa ka muuqda. Guddi dhexdhexaada oo aan isleeyahay waa dadkii ugu miisaanka cuslaa waa loo xilsaaray arrintaas. Waxaan rajaynaya insha Allah, waan aad ugu rajo weynay inay dhammaanayso, laakiin inay sii jirto waxay ku xidhan tahay inuu maamulkani jiro. Hadday berri labadan heshiiyaan, laba kala isku dhacaya. Haddii aynaan ka wada shaqaynin maamulkeennu inuu ina xukumo oo innaguna ay u hoggaansanno, hubka aynaan ku wareejinin, awoodda aynaan siin, ninka maanta joogaa berri waa tegaya. Ninkii maanta shalay la doortay dee berri joogi maayo, nin kalaa imanaya. Laakiin waxa joogaya waxa weeyaan waa xukunka iyo awoodda iyo kala dambayntu inay jirto weeyaan. Haddii aysan jirin kala dambayn iyo ismaamulid, haddii aynaan lahayn, intaa inagu dhacday iyo in ka badan baa inagu sii dhacaysa. Ilaahay haynaga nabadgeliyo. Waxaan odhanayaa, waxgaradkii dhaqanku waa fadhiyaa, maamulkii aynu dhisanayna dee wasiirkii arrimaha gudahaba fadhiya halkan oo arrimaha nabadgelyada iyo local issue dhan qaabilsanaa, maayarkii baa jooga, saraakiishii ciidamadaa jooga. Inaynu isla qaadanno maamul aynu ku kala nabadgalno, horumarna aynu ku gaadhno oo ah kii aynu ku heshiinay. Aynu maanta haddana mar kale isla qaadanno maamulkeena inaan si fiican u dhisanno, dhidibada wada istaagno. Haddii aynaan helin maamul ina xukuma, inaga soo qaban kara, xidhi kara, hubka ka dhigi kara, haddii aynaan helin, inta kale waxay noqonaysaa afbogaadsi bay noqonaysaa. Yaynaan noqonin salaamullahi cala alxujaaj, yaynaan dib ugu baahanin ama inaan dib ugu noqonin maamulkeenu shalay ka cabanaynay ee waxaynaan hagaajisanno. Innagu teenna haddaan toosino, iyagana waa la heshiin karnaa, Soomaali o dhanna waa la heshiin karnaa, waxna waan qabsan karnaa. Midda aan adkaynaya waxaa la yidhi, fiintu jirka haya kama oyday, ka ku soo socday ka oydaa. Inta maanta dhacday waynu daba qaban karnaa, laakiin mid dambe inaysan dhicinin waxay ku xidhan tahay inaan maamul iyo kala dambayn aan samaysanno. Odayaashii garaadada u horeeyaan iyo salaadiintu waa fadhi, garboodkoodii waa fadhiyaan, dowladdiina waa fadhidaa. Inaynu dhisa.
Waxaan ahay oday reer Fiqishini oo Xamar ka yimid, Laangadhaa la yidhaahdaa. Rag badan baannu isgaranaynaa. Waxaan ku matelaa fadhi ku-dirirrada iyo taariikhda soo jireenka iyo dhaqanka isimadaan ku matelaa koonfur. Aad iyo aad galaa. Maanta Xamar iyo koonfur waa layga daawanaya hadalkaygan. Gool weyn baa layga dhaliyey oo layga wadaa, waa layga burasidaa. Waase ku rajo weynaa inaan bareejeeyo oo soo celiyo. Hindiya anigoo joogaan dagaalka ku jiray Gooja Cadde oo dagaal ka dhacay oo gacanka hadal wax fara badana aan joogay.
Aad iyo aad baan u faani jiray, golal badan iyo dhibcaan haystay intii aan hadeerta shaydaanku naqalindaarin oo foolxumooyinkani dhicin. Waa la guulaysanayaa insha Allahu tacaalaa. Kabtanku wuu dambaynayaa. Nin abtigii u yimid baan iscelin karine, waxaannu ku soo tashannay maanta waa cadhaysanahay, aan jirxumayno oo yaynaan kaftami, ila waa layna dilo, waa xanaaqsannahay. Laakiin nin abtigii u yimid isma celin karo. Abti waa beed haddii Eeba idmo. Haddana waa sii kala abti fiicannahay dee maantoo Cabdirisaaq Garaad Soofa aniga abtigay ah. Marka labadii caaqilee halkan soo istaagay abtigood waa Garaad Jaamaco. Maanta dee anay dhegaysanayaan, waa inay anigay dhegaystaan. Marka guddoomiyihii guddiga dhexdhexaadinta Kayse, khayr badan Allaha siiyo, waan u mahad celinayaa. Waan daawan jiray, aad iyo aad baan u dhegaysan jiray hawshiisa oo dhan. Inaan maanta arkana waan xanuunsanaaye, dadka ka mida inaan wejigiisa arko buu ka mid ahaa. Waxaana qoran doonaa teleefonkiisa, dibna waan u wada shaqayn doonaa insha Allah. Aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Maandhaydka cuqaashi iyo waxaa bixiyey iyo afhayeenkii guddiga, laba caaqil iyo afhayeenkii guddiga. Dee Jaamacsiyaad u hadlayoo Cabdiwaaxid baa kabayo, yaan waxba laydin dheeraanna, waanu ku soo ballannay. Waxba yaan laydin dheeraan, waanu ku soo ballannay taana insha Allahu tacaala. Annagu waa ballannay haddaannu reer Fiqishininahay, waa soo shirkay. Waxaanu ku soo shirkay afar qodob. Inta waa layna fadhiisiyey meele erga rag loo faraxalay baynu nahay, rag loo faraxalay cunay sugayaane, faraxalkeennaasi inaga qalindaarminaan ceshanno. Waa ku heshiinay. Waxaannu ku heshiinay aan tol doonanno haddaynaan waayin. Waxaannu ku heshiinay waa laba saddexaad, waxaannu ku heshiinay nabad aan raadinno haddaynaan waayin. Tan afraad waxa weeyaan ugu dambaysiinaya, dowladdaynu dhisannay waa ka maqan tahay booska ee ilaa aynu helno balaayadana aan sugno. Afartaa qodobba waanu ku soo heshiinay. Inaan anigu sheego la iima xil saarin, laakiin wayla qurux badnaa. Haddii laygu ganaaxo tolkayga igu ganaaxaya, aan wax qarsannana way soogeed mararka qaare. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Nabaddu ha xidhanto, waydinla shaqaynaynaa. Waadna faaniseen hadalka, waadna faaniseen. Haddii Eebba idmo, wax kasta oo gob laga sugo naga suga. Gobi haddii lala dirirtana waxbay iska celisaa, haddii lala heshiiyana heshiiskay qaadataaye, wixii gobi lahayd naga suga insha Allahu tacaala. Ilaahayna nama gumeeyo.
Meesha waxaa la ii sheegay inay beesha Jaamac Siyaad iyo Fiqishin inay dirireen. Arrinkaasi aniga agtayda arrin weyn buu ka yahay, waayo taariikhda waan hayaa, nin dhaqan yaqaan aan ahay, oday diin iyo dacwo iyo doonayay oo buurahan u soo galay iyo dadkii u yimid inay islaayaan. Arrinkaasi arrin in meel looga soo wada jeesto u baahan weeye. Anigu reero Xasan baan ahay, Ogaadeen la dhaqan baan ahay, Ogaadeen la gal. Qiso yar baan idinkaga sheekaynaya. Adeerkay aabbahay la dhashay oo Cali Cadde Xaaji Cabdisuldaan la yidhahda, Sheekh Cumar Faaruuq walaalkii, ninkii wax soo baray ah, wiil uu dhalay baa gaadhi uu waday baa Jigjiga intuu ka shiracday, isagoo Qabridaharo u socda ayaa gaadhigii baa gadoomay. Gaadhiga foostooyin baa saarnaa. Toddoba nin oo reer Warfaa ah, toddoba nin oo reer Warfaa, reer Cabdillaah ku dhimatay. Xukunkii baa la rogrogay, kii shareecada iyo kii dowladda. Toddobadii ninba waxaa lagu yeeshay ibni cammi ama in adeerkay baa lagu yeeshay. Reer Warfaa iyo reerka anugu aan ka dhashayna taxaaluf diineed baa ka dhaxeeyey. Annaga oo maaragtay reer Xasan hadda waad ogtihiinoo waxaa weeye waa dad yar. Annaga oo war toddoba nin magtoodii xaggeen ka keennaa leh ayay reer Warfaagii noo yimaadeen. Waxay yidhahdeen: "Raalli ahaada, soo wadaadadiinnadii maadan ahayn? Sow tuftiinna kuma aanan dhalanin? Soo diinta namayda soo barin? Sow dadka iyagii ma tihiin?" 21 milyan iyagoo wada, waa toddobadii nin magtoodii ayay intay noo keeneen bay waxay yidhaahdeen: "Raalli ahaada, magtiina idinkaa bixinaya, idinkana waa raalli ahaanaysaan." Madasha reer Jaamac Siyaad iyo reer Fiqishini waxaan leeyahay waana keliya melihi, laakiin waxaan leeyahay wada dhalashadii iyo ood wadaaggii maanta macnaha yeelato, carruurtiina idinka dhexli doonta.